Waad ogeydeen kuwa hadda u xidhxidhan, waad ogtihiin. Arrintaa iyada ana waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay joojiso saxaafaddu. Mucaaradkana waa dhaliilaysaa, xaq bayna u leedahay inay dhalisho. Wax alla wixii dhaliil ee aanu leenahayna waanu qaadanaynaa, wixii ay nagula gafaanna waanu iska difaacaynaa, wixii sifa sharci loo mari karana sifaha sharciga aanu u maraynaa, hay'adaha sharciga baanu u maraynaa. Xukuumadduna intaasay xaq u leedahay, aanu xaq u leenahay. Xaq gaar oo iyadu u leedahay inay iyadu gacanteeda kaga aargoosato xaquma laha. Hadday taasi sii socoto, dee waxay noqonaysaa aniguna inaan Cabdirashiid gacanteeda kaga aargoosan karo marka uu igu sameeyo, ila xuquuq siman baanu leenahay, dastuurkuna siinaya inaan gacanteeda ku aargoosan karo. Arrintaasna runtii taasaan iyana ka hadlayaa. Ugu dambayntii, waad ogeydeen xisbigu wuxuu ka hadlay arrinta dekedda, arrinta maxaana saldhigga. Ee waad ogeydeen dekeddii wixii nagaga soo noqday iyo buuqii ka dhacay, waad ogeydeen. Marka koowaad, ma jirto ilaa iyo haddeerto heshiis qoraal ah oo soo gaadhay hay'adihii dowladda ee markii hore lalahaa waa memorandum of understanding ama MOU, oo heshiisyada waa la keeni karaa. Heshiis yimi oo dambe oo ama saldhiga ama dekada ma jiraan marka koowaad. Marka labaad, ma jirto wax maalgelin oo muuqato oo aynu aragnay oo dekedeennii ee la gelinayo. Marka saddexaad, shaqaalihii iyo ballanqaadadii la sameeyey inay shaqaaluhu sidoodii noqon doonaan, waad ogeydeen, idinkaa tabinayay dhibaatadii ka dhacday iyo shaqaalihii qaabkii loola dhaqmay oo ilay gacanka hadal ay arrintii gaadheen. Waxaad kala ogtihiin oo hadda dee rumarska dadku ku jira ay ka mid ah in arrintii saldhigu ay nabadgelye gacan biyoodkeennan oo ahaa runtii dee nabadgelye ahaa ay dhibaato kusoo kordhisay, oo ay dadka qaarkii eedda saarayaan arrintaas saldhigu inay tahay, inkastoo aynaan caddayn u haynin. Wixii aynaan caddayn u hayna ku dhiirashadooda runtii aanay ficnayn, laakiin qayb bay ka noqon karaysaa iyadana. Waad ogtiin dad Soomaaliya oo weliba Somaliland u badan in lagu waxyeeleeyay. Xukuumadduna runtii roolkii iyo dowrkii lahayd ayaan ka qaadan arrintaa iyada ah. Ee runtii waxyaabaha kale aan aada u dhaliilayno waxaa ka mid ah dekedda maalgelinteeda. Dhinaca servicekii ay qaadi jirtay dowladdu, markay ugu yaraato bishii waxaa kasoo bixi jirtay lacag 7 milyan iyo bara ilaa 9 milyan oo dollar baa kasoo bixi jirtay. Marka sanadka la isu geeyo waa 108 milyan. Maalgelinta layna leeyahay dekedda la gelinaya waa 432 milyan. Marka waa 4 sannadood bay ku soo baxaysaa lacagta loo baahan yahay in lagu maalgeliyo dekedda, markaynu si maarata runtii dee cilmiga aynu usoo bandhigno. Marka xukuumaddu waa inay caddaysaa dakhligan maanta lagu wareejiyey shirkaddan DP World ee ah inay qaado iyadu servicekii, oo weliba iyo hadday doonto si alla sida ay doonto markay doonto ay kordhin karto. Waa lacag service oon golayaasha qaranka maraynin, wax muuqdo ay dekadii ka qabanayso oo dhismeyn aanay jirin. Arrinta iyada aan runtii waxaanu jecelahay inay xukuumadda warcad ka soo saarto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, su-aasha.